Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ballandarro waa diindarro ayay Soomaalidii hore odhan jirtay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in calaamadaha lagu garto qofka munaafaqa ah, afarta calaamadood lagu garto ay ka mid tahay ballandarradu. Maanta Soomaalida haddaan doonaya inaan wax ka bedelo, waxyaalahan ka doonaya inaan ka bedelo waxaa ku jirta ballandarrada. Lagama soo baxayo ballanta lagula galo, hadhowna waa lagula murmaya. Waxaana ugu daran dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka gaar ahaan. Finland waan ku arkay, Ingiriiska waan ku arkay, muxuu ahaye Hollandna waan ku arkay. Ballantu muhiim uma aha dumarka Soomaaliyeed. Shaqada way tegeysaa, waayo shaqada ma jecla, waxay u tegeysaa lacagtay u tegeysaa, lacagta ay alaaba hadhow ku iibsato, alaaba ay ugu faanto kuwa kale ee aanay saqoon. Gabadh halkan joogta ayaa waxa ay la ballantay maalin, waxay igu tiri, "Waxaan u baahanay inaad Soomaaliga ii dhigto." Waayo baan ku yidhi, waxaan ku ballanay maktabadda ugu dhowda xaafadeeda. Waan weydiiyey, anaa way ii dhowda, waa meel dhexaad, anay ii dhowdaa laga yaabaa, laakiin halkaa waxaan kusoo tusay halka dumarka wax lagu dhigayo ragga. Markaa way ii geysay, waan tegey, maba jirto. Waan la hadlay, waa layga qaadi waayey. Maalinta baa layla soo hadlay, maya halkanay ka dhacday aboowe, waxa waaye halkanay ka dhacday. Naaya dhisaa maya, ballanta qofka ka baxda waxaa la yidhahdaa maya, wallaahi kuma islaa igu goyno, waa iska dhacday. Sidee u dhacdaa shaqada? Miyaad gogoysaa? Maya, laakiin waa iska dhacday, waa ila murmaysaa. Waaye aniguna qofku hadduu 5 daqiiqo xitaa soo habsaamo, qofkaa dib layma soo marsiiyo. Deedna maalin dambe igu tiri, hooyaday iyo gabadh kalaad wax u dhigaysaa.
Hello.
Na maya, ma ballanta kama soo baxdid. Maya, wallahi waan kasoo baxay masaajidka kaale, masaajidka waa halka carruurteeda wax ku dhigato. Waaye waxaan idhi, waa bal fursad kala sii. Masaajidkii baan tegey, gabadh Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysataa dukaan. Dukaankii baan la fadhiistay. Gabadh noocaasa magacaa la yidhaha mataqaanaa? Haa, markuu timi mayo masaajidkii waan ku tukaday, deedna waan soo dhadhacay. Gabadhii maba jirto. Telefoonkii baan la hadlay, ma qaadayso. Deedna waa 11-kii subaxnimo marka. Deedna fiidkii bay la soo hadashay. Marka lambarkeeda waaba tuuray, mabaan garanahayn, kamabaan qabtayne, maan garanahayn. Deedna waan ka qabto waa markaasaan ku yidhi, naa isiga tiri, waa anigii abo, halkan ka dhacday halkan. Saan ku yidhi, naa waad ii jartay, maxaad iigu jartay? Waanan kuu gooyey, kuumanaan gooyin kulahaa.
Hello.
Haja haja waa afkee baan ku waan kuu gooyey, kuumanaan gooyin. Halkanaan tegey, cisbitaalaan tegey, halkanay dumarkii waxay yidhahdeen ma doonin inaan af Soomaali baranno. Oka waa si wanaagsan ayay baranayna dadka saas u gogoynaya in lala macaamilaba maahabe. Ballantu maxay macna kuu samaysaa? Maya, waan kuu gooyey, kuumanaan gooynin ayay taagantay. Waayo nabadgelyaan ku yidhi, wallaahi waa dhib. Nin bay waa xaas, carruuray dhashay, carruurteedana labaan arkay, carruurtaysaa ku korinaysa. Taasoo kaliya maaha, waa kulli inta dumaran waxu dhigayay waa badan yihiin. Ballanta kuma fiicna, xafladahana way tagaan, xuf way tegayaan. Marka ballanta iska ilaaliya. Ballantu waxa weeye calaamadaha munaafaqa lagu garto qofka munaafaqa. Waxaana weeye waa diin darro. Qof bini aadana waqtigiisii ku siiyey oo meel kuu tegay oo aad tiri "Waan kuu gooyey, kumanaan gooynin," waa ceeb weyn.
Hello.
Waxa aan ka sii naxaa, kama sii naxa dumarka, hooyooyinka, carruurtaasay sidaa u sii korayeen, kuwa Yurubka ku dhigaysaa u korayeen.